Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa ashraf alkhalq sayidina wa xabiibina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Caawa oo taariikhdu tahay 12-ka bisha Oktoobar 2022-ka, waxaa halkan ka dhaqaajinaya duleedka magaalada Muqdisho ciidamada Birmad Bulsho oo raba in ay ku baacsadaan argagixisada cadowga ah ee Al-Shabaab ee ku soo duulay dalka iyo dadka muddada dheerna haystay. Waxaan rabnaa cawada inaan u hoyanno aagaga hore annagoo aan kala harin xildhibaanada, saraakiisha, aqoon-yahanka, dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan iyagoo ka jawaabaya iclaankii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in dagaal saf ballaaran ah oo aan loo kala harin lagu qaado cadowga argagixisada ah ee waddanka haystay muddada dheer deegaanada qaar ee Soomaaliyeed. Runtii dagaalkaas madaxweynaha iclaamintiisa asigaa iska leh, isagaa ulul amrigii dalka ah, dalka nabad isagaa u qaadi kara, dagaalna isagaa u iclaamin kara. Mar hadduu madaxweynihii dagaalka iclaamiyena, wuxuu noqonayaa dagaalku mid waajib ku ah qof kasta, hadday tahay saraakiisha, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan, culamaa udiinka. Waxaan rabnaa marka dagaalkaas isaga ah oo deegaano badan oo Soomaaliyeed maanta ka socda oo maamul goboleedyada ka socda in lagu wada biiro, qof walbaa doorka uu ka leeyahay uu ka qaato, culamaa udiinka ay doorka diinta ka qaataan iyo wacyigelinta, inay ummadda u sheegaan in nimankaasi waxa ay sheegaan aysan diin ahayn, bal diinta ay dhib ku tahay oo hadmu diin bismi diin ay tahay, in diinta la burburiyo laguna burburiyo magaca oo diinta. Nimankaasi xirfado ayay isticmaali jireen ay ummadda Soomaalida ku gumaadaan. Xirfadahoodii si fiican ayaan runtii u naqaanaa. Waxaana rabnaa in dalka laga sifeeyo si dowladnimada u taaba gasho, dhismihii dowladda u socdo. Wax walbaa ka dhaqaaqi waayey, dowladnimadii aa ka dhaqaaqi weysay, dadkii aa ka noolaan waayey, diintii ayay fool xumeeyeen oo suurad xumeeyeen, ummaddii miyiga ku nooleed ay ceelasha ka duugeen, beerahay ka gubeen, zako aan dhammaanin oo magaca un oo lagu qurxiyo zako laga dhigay laakiin baad ah ayay sanad kasto iyo bil kasta qaadaan. Runtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay nimankan iyaga ah inay soo bixi doonaan zaman kasta, mar walbaana rag ayaa ka hortegi jiray. Xadiiskii tilmaamayey sayakhruju qowmun fii aakhiri zamaan axdaatha alasnaani sufahaa'a alaxlaami yaquuluuna min khayri qowli albariya yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya fainamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum faina fii qatlihim ajran liman qatalahum yowma alqiyaamati. Rasuulka saasoo dhahay xadiiskaas dheer oo ka hadlaaya qof walba oo nimankaas dhallinyarada ah oo wanaag inay isku tilmaamayaan laakiin wanaag aan sheegaynin, diintana uga baxaaya sida uu gamuunka qaansada uga baxo. Yacnii wuxuu yidhi meeshaa kula kulantaan ha lagu dilo, qofkay dilaan iyo qofkii dilana labadaba ajir ayuu ku leeyahay Alla agtiisa maalinta qiyaamaha. Ajirkaas ayaan doonanaynaa oo rasuulku noo tilmaamay. Sidoo kale rasuulku wuxuu dhahay duubaa liman qatalahum ow qataluuh, waxaa liibaanay qofkii dila ama ay dilaan. Mar walbaana zaman kastay soo baxaan waxaa la dagaalami jiray rag. Maanta annagaa rag u ah, zaman kastaana raguu leeyahay, ragga zamanka annagaa ah inaan dalka ku xorayno, diinta ceebta ay ceebeeyeen aan ka tirno, beenta ay sheegeen aan ka dabageyno, deegaanadeena ka xuraysano annagaana laka rabaa. Marka walaalahay, meeshaasaan u wada soconnaa, qof walbaa doorka uu leeyahay. Gabdhaha waxaa la rabaa ciidamada inay biyaha iyo buskudka iyo timirta iyo raashinka daba qaadaan. Saxaafadda waxaa laga rabaa in nimankaas cadowga ah horumarrada ciidanka dowladda iyo gaar ahaan ciidankan Birmad Bulsho ay ka samaynayaan inay tabiyaan, ay bulshada u tabiyaan.